Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Cukuse, oo ay weheliyeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo duulistii hawada, maamulaha madaarka Cigaal International Airport iyo madax kale ayaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee lagu soo xidhayay tartanka bisha Rabadaan ka socday garoonka Maxamuud Axmed Cali. Ciyaartaasoo dhex maraysay kooxaha FC Qatar iyo Horyaal. Ciyaartoyda labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar farsamadeedu sarrayso, taasoo ay ka wada heleen bulshadii usoo daawashada tagtay. Wakhtiga ciyaarta loogu talagalay ayaa ku dhammaaday 1 gool iyo 1 gool, taasoo sidii sharcigu ahaa la dhigay goolkulaad, taasoo guushuna ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Horyaal. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo agaasimaha guud ee duulistii hawada, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay leedahay in dhallinyaradu ay horumar ka gaadhaan mihnada kubadda cagta.
Tartankan waxa weeye gacan baanu ka geysanay xukuumad ahaan, iyadoo waxa weeye uu na matalayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu siinay dhallinyarada koobabkan imka halkan yaallay, abaalmarintaa, dareysyo iyo kubado. Waxaana shabeegyada garoonka ku xidhan. Waxaanu iyadana runtii kala shaqaynay waxyaalo badan oo kale. Waxaanu ballan qaadaynaa wax allo wixii taal ah ee waxa weeye baahida garoonkan iyo dhallinyaradu ay qabto inaanu waxa weeye iyadana gacan ka geysano intii suuragala.
Marka waxaa dhalinyarada ku boorinaya inay tababarka joogteeyaan. Marka tababarka la joogteeyo, waxaa saxmaya khaladaadka yaryar ee ciyaarta imka aynu ka dhex arkayno. Waxaa isbaranaya dhalinyarada siday one two-ga u wada ciyaarayaan. Waxaa saxmaya isfahamkooda iyo qaabkay goolka u dhalinayaan. Trainingkoo la joogteeyaa wuxuu qayb weyn ka noqonayaa inaad balwadaha ka hortagtaan. Wakhtigii la qayili lahaa gelin waloo dambe markaa alamiitaysaan meesha wuu ka baxayaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad tababarayaal roonroon oo dee ahaan idinka weyn aa u yeedhataan oo wax idinku kordhin karaya.
Aqoon-yahan siyaasi Maxamed Khadar, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Caskar ayaa si wada jira uga waramay faa'iidada ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta Somaliland.
Markaa waxaan idinkula talin lahaa baasha ammaanka ha la ilaaliyo, waayo dhalinyaradu markay kubadda wada ciyaarto, kubadda waxaa la doonayaa in wanaag iyo isbarasho iyo isuhanayn in laga faa'iido, laakiin ma aha haddii lagaa badiya inaad cadhooto.
Waxaynu isku ognahay waxa weeyaan inaynu isgarab galno oo aynu gacmaha isqabsanno, wixii waxtarana aanu idinla garab taagnaano, insha Allah.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa tilmaamay sida ay waajib qaran u tahay in la taageero dhalinyarada ku howlan ciyaarta kubadda cagta, isagoo labadan kooxoodna u hambaliyeeyey.
Kubadda iyo ciyaaruhu faa'iido badan bay u leeyihiin. Midhka qura ee dhallinyarada aan magacyadooda halkan ka maqlayay kula dardaarmayaa waxa weeye magacyada ciyaartooyga waaweyn ee dunida ka ciyaara ee aan la baxdeen, innagoon ceebaynaynin, waxaan idinku dhiirigelinayaa magacyadiinna ku kalsoonaada si magaciinnu kaa kale u gaadho. Haddii kale markaad magac caana oo la yaqaanay la baxdo, waxaad dhiirigelisay unkii hore, kaagiina dhaqsan loo baran maayo. Laakiin waxaan igu maqaalaa, markaad kubadda ka dareertaan ayaa kooxa noqotaanoo haddana warma iyo tooriya isu qaadataan. Laba waxoo isqabta maaha. Sergio toori ma qaato, waa ceeb. Fiidaal ma qaato. Inamadaa magacyadooda la baxdeen ma qaataan. Kubaddooday dabcaan inay lugtooda magac ku yeeshaan. Riiggii shaqadii buu bilaabay. Suldaan Aadan Suldaan Faarax iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Caddo Gude, Suldaan Cawil Maxamed Xasan Gadhle, raggaasoo dhan waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa odayaashaasi kaalintii ay ka qaateen riiggaasi iyo suurtagelintiisii. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo kaalin shariifa ku lahaa riiggaasi.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Cukuse, ayaa abaalmarino bilado iyo kooba iskugu jira guddoonsiiyey ciyaartooygii tartanka ugu wanaagsanaa iyo labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo labaad ka galay tartanka Maxamuud Axmed Cali ee bisha barakaysan ee Rabadaan.